Sanad kasta 1da bisha Disembar waxaa dunidoo dhan laga xusaa maalinta la dagaalanka xanuunka FJ AIDS-ka. Sidoo kale bulshada caalamku waxay xog waraysiya wadatashi ka yeelataa waxaa ka qabsoomay dadaalka loogu jiro la dagaalanka iyo cidhibtirka xanuunka FJ AIDS-ka iyo waxaa hadhay ee u baahan si wada jira wax looga qabto. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada caalamka kala midaysan yahay la dagaalanka iyo xanuunka xakameyntiisa cudurka FJ AIDS-ka. Haddaba xus ballaadhan oo lagaga hadlaya xaaladda uu hadda ku sugan yahay ayaa Somaliland maanta si weyn looga xusay, siiba caasimadda Hargeysa, waxaana khudbad ku saabsan ka hortaga ka warbixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo sheegay inuu hoosu dhac weyne ku yimi xanuunka AIDS-ka, dadaalla xukuumaddu ugu jirto sidii xanuunkaasi loo cidhibtiri lahaa.
Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2013-kii, waxaa xafiiska Komishinka Qaranka ee la dagaalanka AIDS-ka kaga dhawaaqay in madaxweynaha ahaan iga go-an tahay la dagaalanka iyo xakamaynta AIDS-ka. Xukuumaddaydu waxay waqtigan yool ka dhigatay in lagu dadaalo sida xanuunka looga xakamayn lahaa, loo xakamayn lahaa, si aan u dhaafin marxaladda uu xilligaa taagnaa una gaadhin heerka labaad ee loo yaqaano marxaladda baahsan. Mudanayaal marwooyin, maanta oo ah 1dii Disembar 2015-kii, waxaan jecelahay inaan idinka wargeliyo inuu talagalku ahaa talagalkaasi fulay oo xanuunkii waddankeena hoos uga dhacay marxaladda koowaad, halkii uu markii hore madaxa la sii gelayay marxaladda labaad, marxaladda baahsan. 2 sano ka hor heerka uu xanuunkaasi dalkeena ka maraya wuxuu ahaa 1.1%, halka uu maanta hoos ugu dhacay 0.6%, taasoo horumar aada u weyn qaranka gaaray, una dhiganta xanuunka uu 54.6% hoos uga dhacay heerkii uu maalintaa taagnaa. Mudanayaal marwooyin, waxay la socodsiinayaan in guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka muuqdo hoos u dhacaasi. Mahadda koowaad Ilaah baa leh. Mar labaad waxaan halkan mahadnaq iyo mahadnaq ugu soo jeedinayaa guud ahaanba cid kasta oo isku howshay wax ka qabashada iyo xakamaynta xanuunkan ama waxtar iyo taageero u fidisay dadkeena la nool xanuunkan. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa meerka degmada Berbera sida uu ka qabtay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, sida uu ula qabtay Komishinka Qaranka ee la dagaalanka HIV AIDS-ka iyo taageerada uu siiyey dadka xanuunka la nool. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka inay si hagar la'aana uga qayb qaataan dadaalka loogu jiro la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunkan, daryeel lana fidiyaan dadka xanuunka la nool. Fadliga iyo gargaarka Rabbibaa ka sokow, Rabbi ka sokow, hoos u dhaca cudurka HIV AIDS-ka ee dalkeena ka muuqda wuxuu ku yimi dadaalka xukuumadda aan madaxweynaha ka ahay oo Komishinka Qaranka la dagaalanka AIDS-ka kuwa uu ka wakiil yahay. Iyadoo hoos u dhacaasi jiro, haddana waa in loo qaadan in khatartii xanuunkani meesha ka baxday. Waqtigan xaadirka ah, hiigsiga bulshada caalamka waxaa weeye in dadaal badan loo galo sidii cudurka HIV AIDS-ka loo ciribtiri lahaa sanadka 2030-ka, haddii Alla idmo. Haddaba si loo gaaro yoolka caalamiga ah ee lagu ciribtirayo xanuunkan, waxaa lagama maarmaan kow, in 90% dadka xanuunka la nool ee aan iyagu is ogeyn ay is ogaadaan. Laba, in 90% dadka xanuunka la nool ee ay daawada qaataan. Saddex, in 90% hoos loo dhigo dadka cusub ee xanuunka qaada sanad kasta. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo isku xiraya gargaarka Allah Isla markaana kaashanaya kuna kalsoon aqoonta, khibradda iyo waayo-aragnimada durugsan ee ku duugan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda, waxaa halkan ku ballanqaadayaa inaan meel usii geli doono ciribtirka xaruntan iyo xakamaynta waxyaabaha laga xishada. Ugu dambayntii, waxaan halkan codsi uga dirayaa dhammaanba hay'adaha ku shaqada iyo dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka inay inta awoodooda ah wax la qabasho ay Komishanka Qaranka la dagaalanka AIDS-ka ka caawiyaan sida xanuunka lagu ciribtiri lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.